War-saxaafadeed ay soo saareen xarunta xuquuqal insaanka oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Ariel TV ayaa lagu yidhi: xarunta xuquuqal insaanku waxay cambaaraynaysaa xadhigga siyaasiyiinta mucaaridka iyo suxufiyiinta. Habeennimadii xalay ahayd waxa ay boolisku Somaliland xidheen laba hogaamiye oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi oo ah xogeyaha guud iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ah hafayeenka xisbiga ayaa la xidhay. Sidoo kalena maalimadii Axadda waxaa hogaanka xisbigu ku baaqay in taageerayaashii isugu yimaadaan xarunta guud si xog loogu sheego. Taliyaha booliska Maxamed Aadan Saqadhi ayaa ku tilmaamay baaqaas mid aan sharci ahayn, isagoo sheegay inaanay ogolaanayn isku soo baxaas inuu dhaco. Maanta oo ah 18-kii bishii 11aad sanadka 2019 waxaa boolisku xidheen xarunta guud ee telefishinka Horn Cable, iyagoo sidoo kalena xabsiga u taxaabay tafatiraha telefishinka Cabdiqaadir Cusmaan Codey. Madaxda telefishanku waxay sheegeen xarunta xuquuqal insaanka inaan la tusin amar maxkamadeed. Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeer waafaqsan. Sidoo kalena waxa uu qodobku ku daray in muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo xeer waafaqsan. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda warbaahinta, isagoo sheegay in saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ee ra'yi-dhiibashada, waxaanay leeyihiin madax bannaanidooda. Way ka reeban tahay tallaabo kasta oo lagu cabadhinayo. Waxaa markii ugu horreysay intii Somaliland qaadatay nidaamka xisbiyada badan madax xisbi oo sarsare oo intaas leeg la xidho. Tallaabada oo aan hore loo arag ay dowladdu qaaday waa mid walaac xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasaddu xaq ayay u leeyihiin inay mudaharaadaan, waa xuquuq dastuuri ah oo ku qoran baaqa caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo macaahadada caalamiga ah ee xuquuqaha siyaasiga iyo kuwa madaniga. Xaruntu way cambaaraynaysaa tallaabooyinka guracan ee laga qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo suxufiyiinta. Waxay ugu baaqaysaa dowladda inay ixtiraamto dastuurka oo ay sii dayso siyaasiyiinta iyo suxufiga ay xidhay. Xaruntu waxay walaac weyn ka muujinaysaa xorriyaadkii Somaliland oo sii shiiqaya, waxaanay ugu yeedhay dowladdu inay joojiso ku-xadgudubda xuquuqaha dastuuriga ah iyo caburinta kula kacday hogaamiyeyaasha mucaaridka ah. Warqadaasna waxaa ku saxiixinayd guddoomiyaha xuquuqal insaan Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.